Dhowr mar oo Xamar soo aaday laga celceliyey oo xataa Xamar oo ku dhex lumaa. Marka laga celceliyey, markii dambena waa kasoo dhuuntay, baabuur kasoo raaca. Intuu xoogaa lacag yar aruursaday, baabuur kasoo raaca, Xamar u imaaday.
Wiilkan Soomaaliyeed ee la baadigoobayo ma aha nin yar, laakiin waa nin weyn oo magaalada Muqdisho ku dhex lumay. Gobol ayaa laga keenay, laakiin sababta wiilkan uu Muqdisho ku dhex lumay, maadaama nin weyn oo carruur waaweyn dhalo uu yahay, walaalkiis ayaa nala wadaagi doono. Sidoo kale waxa uu leeyahay ciddii wiilka aragta ee nagu soo hagaajisana abaalmarin ayaan siin doonaa oo abaalkooda waan gudi doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa muuqaalkan la sheergareeyo, Ilaahay dartii meelo fog loo gaarsiiyo. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taa la jiraa la joogaa caawiyaha keliya muuqaalada sheergareeyo. Ilaahay hortiisa waxaan kaaga codsanayaa inaad Facebookeena follow soo tiraahdo, YouTube-ka subscribe tiraahdo, muuqaalkan aad sheergareyso oo dadkan Soomaaliyeed ee kurbadu ay hayso aad la qaybsato murugta. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo boqoto walaalkay.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Mire Maxamed.
Maxamed Mire Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Maxamed, intee naga soo booqatay marka hore?
Waxaan kasoo booqday degmada Wardhiigley, gaar ahaan xaafadda Laba Dhagax.
Laba Dhagax ayaa naga soo booqatay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaa iga maqan nin walaalkay ah oo xanuunsan, waxoogaa xagga maskaxda looga jiro aa naga maqan.
Walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran sheeg.
Waxaa la yihahdaa Axmed Mire Maxamed.
Axmed Mire Maxamed. Markii Axmed Mire la yidhaha, ma soo jeesanaa?
Haa, wuu soo jeesanaa.
Isku yaqaanaa?
Wuu isku yaqaanaa, haa.
Meeqa sano jir waa?
Nin weyn waa, adig 50 iyo meelaha soo jira, 55 meelaha soo jira.
Goormuu lumay?
Wuxuu lumay 2020-kii bishii sagaalaad dhexdeedii naga luma.
2020-kii bishii shanaad oo lumay?
Ah, bishii sagaalaad.
Bishii sagaalaad.
Ah, bishii sagaalaad, ah.
Mudduu maqan yahay?
Mudduu maqan yahay.
Meesha uu ka lumay uu jooga halkay ahayd?
Markii nagu war dambeysay oo lasoo sheegay, wuxuu joogay Baar Ubax.
Waa gartay. Walaalka sawir ma laga hayaa oo ma dhihi karnaa ninkaas waaye, dadku waa soo arkaan?
Haa, sawir waa laga hayaa.
Sawirkiisana waa qaadan doonaa. Walaalkaa markii la waayey maxaa samayseen idinka? That time la waayey maxaa samayseen?
Annaga waxaa is dhahnay waa magaalada ka mataqaanaa aan ka baabaarnay. Markaas meel laga baafiya waxaa maysan jirin, idaacad iyo ma aanan tegin. Waxaa sameynay Facebook, waxaasaan ka baafinay xabsiyada magaalada, waxaas dhan amal ka xiray oo intii la qabtay xabsiyada waa tagnay, waa kasoo weynay. Markii dambena waa iska samarnaba, waa kadibna wax hadda noo soo sheego maana arkin oo layiri ninka waa la arkay. Marka waxaa go'aansanay inaad baafino ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka codsanayna qof alaal qofkii arko inuu nagu soo xiro oo noo keeno.
Nooca xanuunkiisa walaalkaa muxuu ahaa? Ma xanuun mar qabtuu ahaa? Ma qof marka la arko aan la dareemayn inuu xanuunsan yahu ahaa? Ma qof laga dareemayo? Qof siduu ahaa? Bal sharaxaad naga sii.
Marka ugu horeyso qofka markaa aragtid weji ahaantiisa oo kusoo ag istaago, ma ka dareemeysid inuu waxoogaa maskaxda looga jiro. Laakiin markuu cabaar qofka la sheekaysto, waxaa laga dareemaya inuu maskaxdiisa oo lagu jiro oo waalan yahay laga dareemaya. In muddaahu ahaay waa wax badan uu yara xanuunsanaay. Marka alxamdulilah, dhowr mar la quraan saara, la isbitaal la geeyey, wuu soo yara roonaaday. Adi markii u dambeysay taleefankiisana waa isticmaalayay, ilaa kuma sama darnaada, xaafadana wuu imaanaya, dadkana wuu kala yaqaanaa marka nagu war dambeysay.
Lambarka haddii uu isticmaalayay, soo lambar ma wadan?
Lambar waa watay, lambarkii wuu iska dhigay, muusan qaadan. Maalinkii ugu dambeysay oo la waynay lambarka wuu iska dhigay.
Ma yaqaanaa marka lambaradiina?
Lambaradana haa, wuu yaqaanaa. Dusha inuu ka yaqaan in kale ma ogi, laakiin taleefanka markuu watay lambaradana wuuna soo waci jiray, annagana waa wici jirnay. Oo markiisii hore markuu Xamar imaanaya gobol buu ka imaaday, gobol uu ka imaaday. Markuu gobolka imaadana xaafadeena sooma uusa aadina. Markii hore oo Xamar laga wadaaya, intii meel dhaqan celis la geeyey, xoogaa quraan saarka meesha cilaajka aa la geeyey, iyaan baa lagu hayay. Kadib markuu Xamar imaaday oo soo laabto, baabuurka uu kasoo degay, wuxuu dhahay xaafaddii wuxuu ka cabsanaya in haddana meesha lagu celiyo. Wuxuu imaaday Baar Ubax meel ku taalo, adiga hotel yar Baar Ubax ku yaal, hotelkii uu degay. Hotelkii markuu degay, adiga dhowr beri, 5 beri camal uu deganaayo. Annagoo raadinayna taleefankan uu naga qabalaya, maalinkii dambe iyadoo maalin Jimcaha ay tahay Waxaa taleefankii qabtay hotelkii. Ninka intuu deganaa waa dhowrkaa maalmood. Maanta oo Jimcaana khudbada soo aado sooma uu soo laaban. Oo alaabtiisii iyo taleefankiisii wixii dhan meesha yaaleen. Anna taleefanka iyo alaabtii wixii soo qaadanay. Waan raadinay, waan weynay. Marka kadibna dadaa arkeen waxay dhaheen ninkaas waa aragnay, dad yaqaano inuu anaga noo joogo u maleeyahay oo xaafadda uu joogo, waxay dhaheen magaaladan ku aragnay. Marka kolleyta haddii nool yahay insha Allah waa helaynaa.
Lacagta hotelka guddiga ka bixiyey?
Asaa iska bixiyay lacagta. Lacag adiga taleefankiisa lacag ugu jirtay. Dharkiisa wuu watay, boorsiisa wax dhan wuu watay. Adi just wuxuu ahaa qof xaga iska normal ahoo oo waalida dhaqanta camal.
Waayahay. Caruur iyo wax ma lahaa?
Haa, carruur waa leeyahay maasha Allah. Intuu fiyoobaayo carruur dhala.
Ha.
Carruur ah waxaa u joogto laba gabdhood iyo laba wiil aa u joogto.
Yuu la jooga marka oo keergareynayo oo gacanta ku hayay isaga maadaama uu yahay qof saas sidaas ah?
Markiisii hore oo Hadda markuu lumaayay wuxuu ka soo goortay gobol oo ka soo tagay oo ka soo dhuuntay yar annagoo asagana walaalkeen oo xagga degan oo gobolka degan ahayo gacanta ku haya oo meesha lagu biili jiray, wixiisa loo diri jiray, magaaladiisa tuuladiisa isku joog joogi jiray.
Hadda markuu lumaayay.
Markii dambe dhowr mar oo Xamar soo aaday laga celceliyey oo xataa Xamar oo ku dhex lumaa. Markii laga celceliyey markii dambena waa ka soo dhuuntay, baabuur ka soo raaca, intuu xoogaa lacag yar aruursaday baabuur ka soo raaca Xamar u imaaday.
Waxaa laga cararaya magaalada dhibka hadda haysto ku dhaco kalena ku dhacaya.
Haa, dhibkana laga cararay inuu hadda kale ku dhaco kan hadda qabsadoo kale oo la waayo. Marka uu baadiyo ka soo dhuuntay waa noola soo sheegay, wuxuu dhahay ninkii waa naga soo tegay, aniga Xamar buu soo aaday, baabuur Xamar uu soo raacay, haddaa aragtaan qal la qabto. Annaga nuguma uu soo deganba, hotel uu tegay.
Waayahay. Mar kale walaalkaa magaciisa dhamaystir noogu celi.
Walaalkay magaciisa dhamaystir waxaa la yidhaha Axmed Mire Maxamed.
Naanees ma lahaa?
Anes waa lahaa. Ulaxaa la yidhaha naaneystiisa.
Ulaxaa lahaa. Waayahay. Soomaali oo ka ahaa qabiilkiisa?
Qabiilkiisa Duduble waa.
Haddii la weydiiyo ma yaqaan qabiilkiisa?
Qabiilkiisa ma
Inuu Duduble yahay ma is og yahay?
Waa yaqaanaa.
Okay, waa yahay. Waa nin Dudublaa, Uluxna waa naaneystiisa.
Uluxna naaneystiisa waa.
Waa gartay. Cid kastoo walaalkaa aqoonsan karta ama bidhaan garata sawirkiisa halkaan saari doonaa, maxaa ka codsan lahayd?
Qof kastoo bidhaan garta ninkaas in alla inuu ma taqaannaa nala soo xiriiro oo noo soo sheego meesha uu joogo. Ilaahay kuma samadeedana awal marna waa siinana haddii Ilaahay idmo.
Qof kastoo gacanta ku hayso waa mahadsan tahay. Telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa inii sheegi karaa. Dhowr lambar aan siinaa, midkayga iyo mid kale oo goor walaashay.
Hal lambar oo muhiim ah noo sheeg.
05.
Furaha shan waa.
84.
84.
3344.
3344. Lambarkaas yaa wato?
Lambarkaas Anaa wato.
Lambarkaas shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Waxaa rajaynaynaa marar qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaya ku dhaha walaalka waa haynaa, lacag soo dhiib intay ka baxdo. Waxaa lagaa rabaa marka inaad tiraahdo videoga tusiya.
Xaasas.
Haddii kale waxaas dhan sheeko waa.
Ma ii caddeeyaan dhahay inaa walaalkay haysaan sawirkiisa iyo videogiisa tusa.
Sawir maaha, video lagaa tusiya waaye.
Video.
Qofka duubahay maxaa sawirka ka falay?
Haa, video call igu soo waca.
Sawirkaa soo dirta lagu soo diri karaa. Soo marka waxaa muhiima walaalkaa in lagu tusiyo soo video waa kan meeshaan oo fadhiya uu imaaw. Sidaa daraaddeed marka qofkii idin keeno oo idin keergareeyana idinkiisa ula macaamilaysaan iyo hadda abaalmarin siinaysaa intaba, laakiin muhiimad taas waay.
Waa muhiimad in la helo.
Wax kaloo intaa dheer oo walaalkaa xaqiiqdiisa ku aadan oo aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto maa jiro?
May.
Bal tilmaam su u yaallaa.
Waa gaaban yahay oo xoogaa lugna waa ka dhutinaa oo ka hitanaa lug. Calaamada gooni oo leeyahay waxaa jirto mar baabuur la gadoomay oo inta halkan oo nabar weyn ka gaara maskaxda korkeeda. Marka meeshaan dhaawac weyn baa aga yaalo, waa muuqataa dhaawacii hore muuqdo calaamadaas, waana gaaban yahay oo dhinacu u dhutinaa.
Waxaan rajaynaynaa walaalkaa in la helo, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan.
Insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay.
Aywa, walaal mahadsantahay.
Muuqaalkaana waxaan soo gabagabeyneynaa adiga oo subscribe dhahay, Facebookeena follow dhahay, isla markaana walaalahan Soomaaliyeed la murugooda muuqaalka u share gareeyey. Annagana aan ku leenahay waa ku mahadsantaha daawashadaada, ajir Allah kaa siiyo, qiyaamana jannada Allah ugeeyey. Intaan dib kulmayno,